Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan asxaabta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa laba barnaamij oo kale ah Gramfree iyo barnaamij kaleeto oo la dhaho Yestor. Insha Allah waa idiin sharxi doonaa. Waa laba barnaamij aa ka nafaqaysanayso, lacaga fiicanna aa ka helayso. Marka laga taga labadaas barnaamij, sidaa hore u sheegay, waxaa hayaa 10 akoon oo ay lacag ku jirto aa ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee walaalahayga ah ee shaqadoonka ah ee shaqa abuurka u sameynayo. 10kaas qofood ma ahane dadka kale nasiibka u yeeli waayo. Waxaan jeclaystay ayagana shaqo abuur kale inaa u sameeyo, calaa qof aa u sameeya akoon ay ku jirto $200. 10 qofood kaleetaa sameynayaa, akoonadooda $200 ku shubayaa, taasoo faa-iido keenayso 10ka qofood iyo 10ka qofoodoo dambe, 20kaas qofood shaqo abuur inay u noqoto. Insha Allah waxaa isku dayayaa bil kastane 10 qofood mataqaanaa inaa shaqo abuur ah u sameeya, haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Sidaa ognahay, dhibaatooyin badanaa Soomaaliya ka jiro, shaqo la-aanaa jirto, xaaladda way xun tahay, dhalinyarada meel iska fadhisaa, bajaajyadina waa ay wada bateen oo magaalada dhan waa wada bajaaj, qofba qofuu qaado la-yahay. Laakiin shaqo la-aantaas anaa idinka saarayo. Waxaa u baahanahay qof kasta oo lacag helo, wixii maalinta uu helo ama wixii bishaas soo galo, agoonta iyo dadka curyaamiinta inuu wax ka siiyo. Insha Allah haddaa walaalihiina agoonta aa gacan qabataan oo dadka curyaamiinta aa gacan qabataan, iyagana dad kale sii gacan qabanayaan. Adduunaa walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma ahan. Insha Allah waxaa jeclaan lahaa dadkaas masaakiinta ah oo aan shaqey karin oo mataqaana curyaamiinta ah, agoomo ka haystaan, dhibaatooyin ka haystaan, inaa wada caawino annagoo isku duuban. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Taas marka laga tago, waxaa jira meelo badan oo lacaga laga shaqeeya adigoo gurigaaga joogo oo mataqaana, laakiin waxaa muhiimadda ii tahay inaad laptop haysato. Waxay muhiimadda ii tahay haddii aad Soomaaliya aad joogto ama waddan Africa ka mid ah in aad qariso VPN kaaga ama locationka aad joogto inaad qariso. Laakiin uma maleynayo 3 cisho kadib locationkaaga waa isbedelayaa oo wuxuu kaaga baahan yahay VPN ka inaad iibsato. Kuu free ah waa ay jiraan, VPN Super oo kale waa free, laakiin 3 cisho kabacdi waa isbedelayaa, taasna dhibay kuu keenaysaa. Marka insha Allah Soomaali Maxamedey, aa wada shaqeyno, aa iscaawino, aa isgarab istaagno. Midba midka kaleeta ha gacan siiyo, midba midka kaleeta walaalkiisa ay shaqada ay haysan shaqo abuur ha u sameeyo. Insha Allah waa idin garab taaganahay, idinkan isgarab istaaga. Mac salaama.